Ciidamada deegaanka Macawisley iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo wax ka badan 48 saac isku dul fadhiya deegaan hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gobolka Mudug iyo dowladda Itoobiya oo beenisay war ah ku saabsan sheegashada Shabaab ee inay dishay 167 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya dagaalkii ka dhacay gobolka Bakool. Halkan waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyay iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee jira, balse daawada marka hore muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aan ku bilaabe ciidamo deegaanka ah ee loo yaqaano Macaawisley iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa wax ka badan 48 saac waxay isku hor fadhiyaan deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano ku tirsan xaduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xog waran aynu helnay waxay tilmaamaysaa in xubno Shabaab ah oo kasoo tallaabay webiga Shabeelle isla markaana gaaray dhinaca bari ee jiinka webiga Shabeelle ay halkaasi dabcan ay joogeen 48-kii saac ee ugu dambeeyey. Ciidamada deegaanka ayaa xogtaasi markay heleen iyaguna hareereeyey xubnihii Shabaabka ee halkaasi ku sugnaa. Duqeyn ayaa maalmo ka hor ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Oobaale oo hoos yimaado degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntaas waxa ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku bartilmaameedsaday xubno Shabaab oo halkaasi isku aruursanayay. Intaasi kadib ciidamo deegaanka ah ayaa isaga kala yimid deegaana ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo markaasi dabcan ku sugan inta u dhexaysa deegaanada Cali Fooldheere iyo Ciidciidka iyo deegaana dhaca guud ahaanba jiinka webiga Shabeelle. Halkaas waxay wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka ee Macaawisley iyo sidoo kaleeto xubnihii Shabaabka ee halkaasi iyagu go'doonka ku ahaa. Ma jirto tiro rasmi ah oo laga hayo xubnaha Shabaabka ee halkaasi go'doonka ku ah, hase yeeshee saraakiil u hadla ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley waxa ay sheegeen in qorshahoodu uu yahay inaysan dib ugu laaban ilaa iyo ay soo gebagabeeyaan ama ay ka saaraan xubnaha Shabaabka ah ee go'doonka ku ah deegaanada loo yaqaano Ciidciidka iyo jiinka webiga Shabeelle oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadihii ugu dambeeyey dagaallo kooban oo goosgoos ah ayaa halkaasi dhinacyada ku dhex maray, welina way isku hor fadhiyaan, waxaana markaasi halkaa ka soconaya dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog badan oo ay wadaan ciidamada deegaanka ee Macaawisley. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa iyagu ku biiray, siday wararku sheegayaan, oo gaaray markaasi goobaha la isku hor fadhiyo, waxaana mar walba markaasi dabcan halkaasi ka dhici kara dagaal xoogan, maadaama saacadihii ugu dambeeyey dagaalo kooban halkaasi ay ku dhex mareen dhinacyada. Welina ma jirto khasaare guud oo si rasmi ah looga hayo ciidamada isku hor fadhiya, waa kuwa deegaanka iyo xubnaha Shabaabka ah, deegaanada jiinka dhaca webiga Shabeelle ee gaar ahaan dhinaca bari. Geesta kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan halkaas kadib markii gacanta ay ku dhigeen Bacaadweyne iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug oo horey gacanta ugu haysay kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka ruqaansadeen fariisimihii ay ku sugnaayeen, iyagoo markaasi dabcan doonaya inay gacanta ku dhigaan deegaano kale oo markaasi ka tirsan gobolkaasi oo ay gacanta ku hayso kooxda Shabaab. Ugu dambeyntiina dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay dagaal ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya iyo sidoo kaleeto xubno Shabaab oo ku dhex maray deegaano hoos yimaada degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Dagaalkaas oo ay guule ay ka sheegatay kooxda Shabaab, isla markaana ay sheegtay inay ku dishay ilaa iyo 167 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, ayaa safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya warkaas wuxuu ku tilmaamay waxba kama jiraan, waxaana uu sheegay in wax ka yar 10 daqiiqo uu socday dagaalka, ciidamada Itoobiyana ay ka awood badan yihiin xubnaha Shabaabka ah. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare oo ka hadlayay ciidamada wadankiisu dagaalka ay la galeen xubnaha Shabaabka ah deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxa uu sheegay markaasi in ciidamada Itoobiya guule ay ka gaareen dagaalkaas, waxaana uu sheegay oo meeshaba uu ka saaro waxba kama jiraan oo ku tilmaamay sheegashada ku aadan in ay Shabaab ay khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya ee markaasi dagaalkii ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Dagaal culus ayaa shalay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya iyo sidoo kaleeto xubno Shabaab wuxuu ku dhex maray deegaano hoos yimaado degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Ciidamada Itoobiya ayaa xilligaasi waxaa la sheegay inay halkaasi ku socdaalayeen. Xubnaha Shabaabka ah ayaa weerar dhabagal ah ku sameeyey, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo dhinacyada dhex maray, waxaana ciidamada Itoobiya la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca markaasi xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Haddaba daawade, wixii warar ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada iyo gulufka dagaal ee soconaya halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.